Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV oo kuusoo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah wafdi culus oo ka socda laba wadan oo saaxiib la ah Somaliland ayaa galabta gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wafuudan iyo ujeedada rasmiga ah ay u tageen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Maxaa ka jira in la saxiixi doono heshiisyo waaweyn kuwaasi oo gelgeli doona gobolka Geeska Afrika? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale, maxaa ka jira ka hor inta uusan Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro u ambabixin magaalada Talaabiib ee caasimadda dalka Israel in ay dhici doonaan wax weyn kuwaasi oo Somaliland guul u noqon kara? Haddaba waxaasi maxay yihiin? Waan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya taliska qaybta toddobaad ee ciidamada militariga Somaliland ayaa ku dhowaad 2000 oo askari ku kordhiyey dhanka iyo duleedka degmada Buuhoodle, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaadka SSC Khaatumo ee kasoo duulay dhanka iyo degmada Buuhoodle. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa ciidamada iyo fariisimaha cusub oo ay ka samaysteen tuulada Shangeed iyo deegaano kale oo aagga deegaanka Qorlugud iyo duleedka degmada Buuhoodle ah. Sidoo kale SSC Khaatumo waxaa la leeyahay madaxweynahooda Firdhiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa heshiisyo cusub galay. Kulanka ka dhacay safaaradda Turkida ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo wakiilo matalaya dowladda Jabuuti oo kulamadaasi ka qayb galeen ayaan kula wadaagi doonaa. Maxaa ka jira in halkaasi lagu maleegay dhagaro ka dhana Somaliland, si gaara deegaanada bariga? Warbixin iyo faahfaahin ayaan arrimahaasi kaagala wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii webeedno waxaa qaybka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday goorta lasoo dooranayo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, xilli weli ay taagan tahay muranka xooggan ee u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya oo weli ku adkaysanaysa in dalka ay ka dhacayaan doorashooyin qof iyo coda. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii uu Eebbahay idmo. Balse marka hore soo dhowaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Had iyo jeer waxaan halkan kugula wadaagnaa macluumaadkii ugu dambeeyey oo dhammaystiran, kuwaasi oo aan cidna lagu xigsan ama ka aradan qabyaalad, ciil iyo ninjeclays. Soo dhowaada mar kale. Waa hagaag, aynu ku bilaabna barnaamijkeena. Sida ay muujinayaan xogaha iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay lagu daabacay baraha bulshada, wafdi culus oo ka socda dalalka Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa waxay gaareen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ilo diblomaasiyadeed oo ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxay xaqiijinayaan in wafuudan ay ka kala socdaan wasaaradaha arrimaha dibadda Itoobiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana wafuudan si weyn loogu soo dhoweeyey madaarka ama garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, iyadoo loo gelbiyey dhanka iyo xarunta madaxtooyada. Caadiyanba Somaliland waxay dabeecad ka dhigatay sanadkii lasoo dhaafay iyo haatan oo lagu jiro 2026 in warbaahinta aan lala wadaagin diblomaasiyiinta iyo sidoo kale shakhsiyaadka ee reer galbeedka iyo dowladaha kale ee caalamka ka imaanaya ee soo gaaraya gudaha Somaliland. Tani waxay keentay in wax aan taswiir iyo xog abaan lagu ogaanin safaradan marka laga tago guuxa ka dhex jira hay-adaha dowladda ee Somaliland. Wafdigan ayaa la xaqiijiyey in loo gelbiya xarunta madaxtooyada Somaliland, waxaana kulmo ay la yeelan doonaan Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Warbaahinta dalka Itoobiya ayaa goor sii horreysay waxay daabacday inay jiri karaan heshiisyo wax ku oola kuwaasi oo gilgili kara gobolka Geeska Afrika, xilli dhowaan dowladda Itoobiya mar kale ay ku celisay in aysan sii ahaan karin badla'aan sababo jira awgeed. Waxaa la aaminsan yahay in dowladda Itoobiya iyo Somaliland ay doonayaan soo celinta heshiisyadii MOU-da ee u dhexeeyey xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale ama xukuumaddii Somaliland ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed, iyadoo Itoobiya dhowr jeer ay diiday heshiisyo kala duwan oo kaga yimid dhinaca Soomaaliya iyo Jabuuti. Xasan Culusow Iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa labaduba waxa ay horay ugu cadaadiyeen ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed in uu qaato deketa Tajoora, sidoo kalena uu ka baaqsado nuuc kasta oo heshiis uu la geli karo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Laakiin Abiy ayaa arrimahaasi oo idil iska diiday, isagoo taageero toosa ka helayay dowlado ay ka mid yihiin Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowlado kale oo ay qayb ka yihiin ama ay ku jiraan dhanka Israa'il iyo Maraykanka, oo la aaminsan yahay in arrintan iyaga laftirkooda ay gadaal ka riixayeen. Waxaana la leeyahay waxaa jiray heshiisyo kala duwan oo hore loo gaaray, garwadeenna ay ka tahay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Guddigan ama wafuudan ka socota Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Itoobiya ee gaaray magaalada Hargeysa ayaana la filayaa in ay dhammaystiraan heshiiska dhanka farsamada, iyadoo ugu dambeyna lagu dhawaaqi karo. Warbaahinta dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale waxay qoraysaa in bisha Juun kala barkeeda ama 15-ka bisha Juun lagu dhawaaqi doono heshiiska tooska ah ee dhex maraya xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale xukuumadda ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed, iyadoo qodobo badan laysku fahmay ama laysla gartay. Tani oo ka dhigan in fursadda Somaliland ee bannaanka taallaahi ay tahay mid 100% aan la hor istaagi karin. Sidoo kale xukuumadda Ciro ayaa wax ka beddeshay heshiisyadii MOU-da ee u dhexeeya Biixi iyo Dr. Abiy Axmed, tani oo keenaysa in heshiisyadan cusub ay noqdaan kuwo miro dhali kara, sidoo kalena ugu dambeyn keeni kara in dhinacyadu ay ku dhawaaqaan heshiisyo cusub oo meelmar ah. Imaaraadka Carabta iyo Israel ayaa waxaa ka go'an sidii Somaliland aqoonsi caalami u heli lahayd, waxaana ay ku adkaysanayaan in go'aankoodu uu yahay in la helo dalal badan oo aqoonsanaya Somaliland. Itoobiya ayaana dalalkaasi muddo afka hore ka joogtay, haatanna waxaa la filayaa in dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqdo fulinta heshiisyadan, kuwaasi ugu dambeyn keeni kara in gebi ahaanba xaaladdu ay noqoto mid sidii la rabay kusoo dhammaata. Gobolka Geeska Afrika oo idil waxaa ka daaran heesta "Sugay Sugay", taas oo keeni karta isbeddel weyn oo dhanka juqraafiga inuu dhaco. Wafudan ayaa la filayaa sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inay kala hadlaan arrimo badan oo ay qayb ka tahay horumarinta in la sameeyo jidad tareen oo isku xira magaalooyinka Somaliland iyo Itoobiya, xilli dhowaan wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ay mar kale ku celisay in aysan badla'aan si aan doonin. Soomaaliya ayaa weli waxay bixinaysaa dadaallo xooggan oo wax ku ool ah, waxaana ujeedka ugu weyn ay tahay sidii ay u gaari lahaayeen yoolkooda ah in la hor istaago heshiis kasta oo dhex mari kara Addis Ababa iyo Hargeysa. Laakiin Somaliland iyo Itoobiya wax badan ayaa ka dhexeeya haddii ay tahay dhanka socodka iyo ganacsiga. Itoobiya ayaana waxyaabo badan usoo iibgeysa dhanka Somaliland, waxaana xiriirkoodu waa mid sii kordhaya, sidoo kalena xoogeystay kobaca dhaqaalaha ee labada wadan ayaana isku tiirsan tan iyo 1991-kii, maadaama Somaliland ay ahayd mid nabdoon oo Itoobiya iyagu ay si toos iskula shaqaysanayeen. Wixii war arrimahan kasoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, deegaano ka tirsan bariga Somaliland, si gaara aagga tuulada Shangeed iyo Qorilugud ama duleedka degmada Buuhoodle, weli dhaqdhaqaaqyo ciidan ama dhaqdhaqaaqyo militari oo iska soo horjeeda ayaa laga dareemayaa, kadib markii halkaasi dhowr jeer ay ku dagaalameen maleeshiyaadka si Khaatumo iyo ciidamada Somaliland, iyadoo Somaliland markii dambe u suura gashay inay gacanta ku dhigaan maxaabiis, kuwaasi oo loo gudbiyey dhanka iyo Burco. Taliska ciidanka militariga Somaliland, si gaara qayb toddobaad, ayaa waxay xaqiijiyeen in ciidamo gaaraya 2000 oo askari la geeyey duleedka degmada Buuhoodle ee xarunta ama duleedka degmada Buuhoodle oo ka tirsan gobolka Togdheer. Meelaha sida gaarka ciidamada loo geeyey waxaa qayb ka ah aagga tuulada lagu magacaabo Qorilugud, iyadoo sidoo kale la xoojiyey fadhiyada ciidamada ay ku leeyihiin Shangeed. SSC Khaatumo ayaa dhinacooda weli waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan. Sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe ayaana waxa uu dhaqdhaqaaq ka wadaa gebi ahaanba dhanka iyo degmada Buuhoodle, halkaasi ayuuna ka abaabulayaa ciidamo uu doonayo in ay weeraraan, sida macluumaadku ay tilmaamayaan, dhanka iyo degmada Ama dhanka iyo deegaanada Qorulugud iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Togdheer. SSC Khaatumo ayaa soo qaadatay mashruuc dagaal kaasoo lagu arbushayo ama looga hortegayo guusha ay ku naaloonayso Somaliland ee dhanka diblomaasiyadda ah, waxaana Madaxweyne Xasan Culusow iyo sidoo kale Madaxweyne Firdhiye ay kulamo ku qaateen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulankanna waxaa qayb ka ah saraakiil Jabuutiyaana iyo kuwo Turkiya, waxaana la isku dhaarsaday in gebi ahaanba si weyn looga hortago Somaliland iyo qorshaheeda. Maamulka Firdhiye ayaa waxa uu ballan qaaday in ay diyaar u yihiin sidii loo carqaladayn lahaa ama loo arbushi lahaa deegaano ka tirsan bariga Somaliland, waxaana qorshaan uu yahay mid ballaaran oo ay dhinacyadu ku doonayaan in gebi ahaanba halkaasi ay kula wareegaan. Tani oo ka dhigan in Somaliland haatan ay raadinayso guul weyn oo dhanka istaraatiijiyadda ah, waxaana la leeyahay beesha Dhulbahante iyo Firdhiye ayaa waxay oggolaadeen in ay qayb ka noqdaan arbushaadda Somaliland lagu sameynayo. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya dhowr jeer isku dayday inay samayso dhaqdhaqaaqyo xooggan oo Turkiga uu kula lamaan yahay, laakiin dhaqdhaqaaqyadaas way soco waayeen kadib markii Somaliland iyo Puntland oo iskaashanaya dhowr jeer ay tallaabooyin qaadeen. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka dib u heshiisiinta Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa maanta si rasmiya u furay tababar aqoon kororsi oo loo qabanayo xildhibaanada golaha deegaanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, waxaana uu ku dhawaaqay war weyn. Tababarkan ayaa loo furay xubnaha golayaasha deegaanka ayaa diiradda lagu saarayaa sare u qaadista hogaamineed iyo sidoo kale kuna shaqeynta qaanuunka maamulka dowladaha hoose iyo dardargelinta adeegyada bulsho. Munaasabadda furitaanka tababarka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Xuseen Mungaab iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka, khuburo dhinaca dowladda hoose ah iyo xubno ka socday dowlad goboleedyada ama iyo xubno ka socday geedi socodka taageerada dowladda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh ayaa waxa uu sheegay in si degdega loo qaban doono doorashooyinka degmooyinka gobolka Banaadir, wuxuuna yidhi ciidda kadib xubnaha golaha deegaanka waxay dooran doonaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Dhankiisa, duqa caasimadda Muqdisho Xasan Xuseen Mungaab ayaa isna hadal jeedin halkaasi ka sameeyey, wuxuuna ku ammaanay xildhibaanada golaha deegaanka dadaalka iyo juhdiga ay u galeen sidii shacabka kalsooni ay u heli lahaayeen, isaga oo sidoo kale sheegay in doorashada degmooyinka gobolka Banaadir ay xigi doonto doorashada guddoomiyaha gobolka. Gudaha intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkani ugu dambeeyey gudaha Soomaalida caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada nagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Halkani waa Xaqiiqa TV oo kusoo gudbinaysa mar kasta dhacdooyinkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida caalamka. Nabadgelyo.